Watuwafaa kul nafsin maa kasabat aw maa camilat. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala, naf walba wixii baa la siinaya. Anuu waxaa ma samayn ba leedahay. Markaas Alla subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay, ma samayn miya? Ma samayn. Malaa'igteedan u yeeraya marka. Maya, maya, malaa'igta anu kuma kalsooni. Maxaa la samaynaya marka? Malaa'igtii buu diiday, isagana wuxuu yidhi waxaa ma samayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala afkiisu wuxuu leeyahay jirkiisa hadlaya marka, jirkiisiba hadlaya. Markaas qur-aanka Allah subxana wa tacala tilmaamayaa, wuxuu leeyahay, maxaad u hadlaysaa? Markaasay leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naga hadalsiiyey maanta. Maalinta iyada ahi waa maalmaha quraxa la soo dhaweynaya, naftina qofka ka doodayso ayaa waxa weeye qofka isaga ahi wuxuu gelayaa taxta harka hoosuusu gelaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu nagu boorinaya ama qur-aanku nagu boorinayaa albinaa almasaajid. Wuxuu ka sheekeynaya marka Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala fii saxiixihi markuu ka hadlaya baabu fi tacaawun, yani mawduucin ka hadlayna tacaawun cala albiri wataqwa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay baabun fi tacaawun fi binaa'i almasaajid, in laysu kaalmaysto. Baabkan waxaan kaga hadlayaa buu yidhi in laysu kaalmaysto dhismayaasha masaajidkeeda, masaajidka la dhisayo in laysu kaalmaysto. Markaasuu wuxuu soo kaxeeyey xadiiska odhanayay xadiiska Abaa Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu. Waxa uu leeyahay kunaa naxmilu labinatan labinatan. Waa marka la dhisaya nabiga calayhi salaatu wasalam masaajidkiisa weeyaan. Waxaanu xambaaraynay labinatan labinatan, baalkan loo yaqaano bricks, buloketiga, buloketi buloketi baa nin walba qaadayay, nin walba hal xab buu soo qaadayay, nin walba hal buloketi buu soo qaadayay. Wa Camaarun, Camaar ibni Yaasir wuxuu isna qaadayay labinatayni labinatayni, laba labo buloketi buu soo qaadayay. Fara'aahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay, fayanfudu turaaba canhu. Markaasuu nabiga wuxuu ka titiray Camaar ibni Yaasir buu wuxuu ka titiray yani dhabarkiisa boora ka titiray. Kabacdi wuxuu yidhi, wayaquulu, wuxuu yidhi, wayxa Camaar, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, waxaa dili doona yani kooxaad gudubtay, yadcuuhu min aljannati wayadcuunahu ila annaar. Qaala yaquulu Camaarun acuudu billahi min alfitan. Camaar ibni Yaasir waxaa dili doona koox dadka muslimiinta ka mid ah, waa fitantii dadka saxaabada ka dhexdhacda weeyaan, oo hadda majaal inaan kaga hadalna inu hayn. Marka xadiiskaas wuxuuna tusayaa sidii laysu kaalmaysanayey. Masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dhisayey. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwooda u waaweynaa meel intay fadhiistaan ma odhan hebel iyo hebel baa shuqul kule maaha, hebel iyo hebel baa hawshan qabanaya maaha, kulli gacantay ku wataan. Camaar ibni Yaasir nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa waxaa laga faa'iidaysanayaa nebigu inuu yani u bishaareeyey inuu jannada gelayo, laanna dulmi baa lagu dilayaa buu leyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika dadkii u horeeyey oo lagu fidneeyey diinta islaamka bay ka mid ahay buu ka mid ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii kibaarka weeyaan, markaase waxay hayaan hawshii qabanayaan oo iyagu gacanta qabanayaan oo hawshii gacanta ku hayaan, waxay isu kaalmaysanayaan waxa way khayrka weeyaan. Inay qolo gaara uga seexanno Saalax iyo inay u dayna maaha. Khayr bay Saalax ay bilaabeen lahan gacan lagu siiyo. Haddii aynan gacan inagu ku siin lahayn, u malayn maayo maanta hawshan inay isu keeni lahaayeen. Marka gacanta in laisku siiyo wixii wanaaga, haddaynu gacan isku siino waxaynu heli lahayn maanta khayr badan baynu heli lahayn. Waxaa ka mid ah in laysu dardaarmo, yani laysu kaalmaysto majaalka dalabulcilmi, cilmiga raadintiisa, cilmiga in la raadiyo iyo kutubta yani la qorayo oo kale iyo waxyaala noocaas oo kale in la badiyo. Ciyaalka marka qur-aanka la barayo in waraaqa loo sameeyo gaara, in jeebkaaga ka bixiso, in mataqaana ciyaalka dadka aan lacagta haysan, matalan dugsiyada ciyaalka lacagta laga qaado aan lacagta waalidku haysan, in aduu ka bixiso. Waxyaala noocaas o dhan waxa weeye waa dacwada diinta weeyaan. Waxaa ka mid a marka arrinkan noo caddaynaya Cumar radi allahu tacala canhu. Waxaan isku dayaynaa boobsiya insha Allah. Cumar radi allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay kuntu wa jaarun lii min alansaari, aniga iyo nin ansaarta ka mid ahaa, raggii ansaarta ahaa loogu yimi magaalada Madiina loogu yimi, Aws iyo Khasraj, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta siiyey, ayaan daris baanu ahayn buu yidhi. Waxaanu deganayn buu yidhi magaalada Madiina geeskeedaan deganayn, marka magaalada waa ka baxsan yihiin. Wa kunaa natanaawabu alnuzuula cala annabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaan u kala gooraysan jirnay oo qofo mar uu tegi jiray nebiga xaggiisa. Maanta Camaar waxaa tegaya Cumar radi allahu tacaala canhu, berina waxaa tegaya ninka dariskiisa imaanaya. Marka wuxuu leeyahay, waxau leeyahay marka fayanzilu yowman wa anzilu yowma, maalin isagaa tegayay, maalin anigaa tegayay. Faidaa nasaltu, markaan dago nabiga calayhi salaatu wasalaam u tago, ji'tuhu min khayri dalik, min khabari dalik, waxaan u keenayey maalintaa wixii waroo soo dhaca, waxayga soo dega Nabiga calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa, nabiga calayhi salaatu wasalam waxyaalu reebaayo, hadrada nabiga calayhi salaatu wasalam waxa looga hadlayo ayaan soo qaadi jiray o u keeni jiray buu yidhi. Wa idaa nazala, markuu isagu maalintuu baxana, facala mithla dalika, wuxuu samayn jiray saas oo kale. Yani waxaa la isu kaalmaysanaya, laba nin baa isu kaalmaysanaya. Masalan masaajidka tafsiir baa ka socda, maalin baa laga yaabaa inaad shaqayso, ninkan waxaa laga inuu shaqayn baa laga yaabaa inaad tiraa maalintaan shaqaynaya ii soo duub cajilkaygii ama taleefonka igu soo xir. Waxyaala noocaas oo kale waxa weeye waxyaala la isu kaalmaysanayo diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa fiican in la badiyo tafsiirka markuu masaajidka ka socdo iyo khayrka ka socdo in la sameeyo. Wasaa'il badan baa jirta, kole annaga xagga laga isticmaalaa telefoona la soo xir, xaafaddaa ku xir, mid kale ku sii xir, mid kale ku sii xir. Waxaa laga yaabaa masaajidka marka tafsiirku ka baxayo inta fadhida inay laga yaabo laka badnaadaan kuwa dhegaysanaya oo dabadda ka dhegaysanaya. Waxyaala noocaas oo aad samaysaa waxay yihiin waxyaalaha Ilahi subxaanahu wa tacala loogu dhowaanayo oo qofka la doonayo inuu Ilahi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Xadiiskan tilmaamaya riwaayad kale oo Tayaaliisi uu warinayo wuxuu leeyahay: yaxduru rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam idaa gibtu, markaan ka maqnahay nebigu xaadirayey, wa axduru idaa qaaba, markuu isagoo maqan yahay anaa tegayey, wa yukhbirunii wa ukhbiruhu, isna waa iisoo warramaya, anna waa usoo warramaya. Marka waxay isu kaalmaysanayeen wanaaggii iyo khayrkii bay isu kaalmaysanayeen. Waxaa kaloo ka mid ah in la isu kaalmaysto wax kastoo la samaynayo. Waxaa ka mid ah munkarka la iska reebaayo. Hal wax aa samaysay baa laga yaabaa intaasoo qof inay wanaag ka helaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay: ina Allaha subxaanahu wa tacaala la yudkhilu bisahmi alwaaxidi halaatha. Hal gamuun, hal yani fallaar keliya, fallaarta lagu tuuro, cadowga lagu tuuro keliya baa laga yaabaa inay saddex qof janno ku galaan. Fallaartaa la sameeyey baa saddex qof janno ku galayaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: saanicahu yaxtasibu, qofkii samaynaya hadduu yani ixtisaab la yimaado oo wuxuu samaynaya fallaartii ama qorigii buu samaynaya, wuxuu ixtisaab buu samaynaya. Ixtisaabna waxaa la yihahda qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka uu samayn loogu dhowaanayo. Wuxuu nabiga xadiisku leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii istaaga ramadaanka, qofkaasoo iimaan laga helay, ixtisaabna laga helay. Ixtisaabna waxa weye Ilahay subxana wa tacaala camalka aad samaynaysid waa inuu ikhlaas kaaya, Ilahay ka rajaynaysa inuu khayr kaa siiyo. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban. Sidoo kale marka qofka noocaasoo kale kan sameeyey iyo waraami bihi, kan tuuraya iyo qofka u hagaajinaya u dhidhiibaya, kulli saddexda qof waxay ku helayaan janna ay ku helayaan. Hal camal oo qof soo diyaariyey haddaynu la shirkowno oo gacan ka geysano oo aynu la wadaagno, waxaa laga yaabaa intaas oo qof inay khayr ka helaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la doonayo, anuu inta badan ka badboodaya insha Allah, alqiyaamu bixuquuqi almuslimiin, dadka muslimiinta xuquuqdooda in loo istaago, dadka muslimiinta xuquuqdooda in loo istaago, waxyaalaha social serviceka loo yaqaan weeyaan. Waxyaalaha noocaas waxyaalaha khayrka badan lagu helo weeyaan. Nabiga.